Dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaare, Cabdikariin Jiir, oo ahaa mid ka mid a laxamiistayaasha fanka Soomaalida ugu caansan. Cabdikariin Jiir waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo, waxa uuna muddo ku dhow 60 sano kusoo jiray fanka Soomaaliya, isagoo laxan saaray inta badan heesaha ugu caansan geyiga Soomaalida. Haddaba warbixin ka hadlaysa doorkii faneed ee Cabdikariin Jiir waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdicasiis Barrow.
In ku dhow 60 sano ayuu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir tiirarka uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa abwaan midhaha hal abuura, laakiin waxaa aad loogu yaqaanay samaynta codadka. Laxamadiisa ayaa ahaa kuwo leh dhadhan gaara, waana midda keentay in badi heesihii uu naaxiyadda u sameeyey aad looga daba dhacay. Heesaha uu codadka u sameeya waxaa ka mid ah heeska Hooye ee uu qaado Allaha u raxmadee Maxamed Saleebaan Tubeec, ereyadeedana uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Heese badan oo ay qaado Hibo Nuura, kuwa uu ku luuqeeyo Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniin badan. Dadka Jiir la soo shaqeeya ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mulaxan marla arag ah oo fanka Soomaaliyeed oo isagoo kale aad ugu yaraa.
Cabdikariim lixdameeyadii ayuu fanka soo galay asoo heesaa ah, kadibna waxawaaye wuxuu u wareegay laxamada. Inta hees uu sameeyey oo laxama ah waxaa la soo koobi kara ma aha, ugu yaraan 500 600 hore oo dhaafayaan, oo heeso jacayl ah, heeso wadani ah, heeso macnaha nabi ammaano ah, ergadii fuqaanaha hadaa ka mid ahayd xataa oo Ramadaanka la saaro. Marka dee waxaan oran karaa laxamiistaha koowaad ee Soomaaliya ayuu ahaa.
Cabdulaahi Bare Raage 16 sano oo xiriir ah ayuu ka shaqaynayaa kaydka Raadiyo Muqdisho oo ah halka ugu weyn oo ay taallo suugaanta Soomaaliyeed. Waxa uu Jiir ku tilmaamay xidig Soomaalida xasuuso badan u dhaafay.
Markaan ka hadla Cabdikariin, waa laxamiistayaashii Soomaalida dadkoodii liidka u ahaa oo heeso badan oo caana oo la wada yaqaano la xameeyey. Marka laga hadlo laxankana, waa dadka sida dhow u sameeya miraha. Waxaa ka muhiimsan markasta laxanka oo dareenka dadka wax badan muujiya. Marka heesuhu sameeyey Cabdikariin aaday u mudnaayeen laxamadu saaray. Heeso badan ayaa jira oo aan intaba kusoo koobi karin. Dabcan haddii maanta oo dhan ka sheekeyn lay dhahana aananba dhamay karinba. Mid mid haddaa usoo qaato, heesta Macalinaa ka mida, waxaa ka mida heesta la yidhaahdo Rakaa ka mida, waxaa ka mida Beledweynaa ka mida, waxaa ka mida Dhig Jacayl Ma Lagu Qoray oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Hadraawi. Heese badan uu sameeyey. Hadda heestaa noo shidan asaa miraha iyo laxanka iskale, Xasan Diri, waa 1969-kii waay.
Cabdikariin Jiir 1943-kii ayuu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ahaa nin waxbartay oo aqoon leh. Saaxiibadii waxa ay ku sheegeen inuu sidoo kale ahaa nin dadla dhaqankiisa uu aad u sarreeyey. Allaha u naxariistay Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir iyo raggii badnaa ee Soomaalida ahaa ee laxamada u sameeyey heesaha, xasuusahoodii halkan ayay yaallaan. Suuragalsa ma aha in si fudud loo hilmaamo, laakiin waxa ay su'aali ka taagan tahay booska ay banneeyeen cidda buuxi doonta. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.